Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa furay tobabar socon doona muddo 5 maalmood ah, kaasoo uu soo qabanqaabiyey Sanduuqa Horumarinta Dhallinyarada Somaliland, islamarkaana lagu barayo tababarayaasha hal abuurka ganacsiga ee barashada jaamacadaha. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, oo furitaankii tababarkaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa sheegay in tababarkan loo qabtay barayaasha kala duwan ee jaamacadaha dalka si loogu dhiso aqoonta iyo xirfadaha laga maarmaanka u ah hagista dhallinyarada hal abuurka ganacsi leh ee ka faa'iidaysan doona maalgelinta Sanduuqa Dhallinyarada Somaliland.
Ujeeddada laydinku yeedhay ee aada halkan u fadhidaan waxaa weeye inaad dhallinyarada gaadhsiisaan fariinta saxda ah ee lagu barayo bal sida ay u ganacsanayeen xirfad ahaan oo shaqo abuur iyagoo ay u samaysan lahaayeen, isla markaana dhaqaalaha lagu maalgelinayo ay u maamuli lahaayeen sida ugu beekhaaminta badan, isla markaana loo abuuri karo dhaqaale ama faa'iido dheeraada inay iyaga ka soo gasho. Hoggaanka sanduuqa waa u mahadcelinayaa iyo madaxda kale ee qaranka ee ka soo shaqaysay jaamacadaha aad ka timaadee, dhammaantood waa u mahadcelinaynaa iyo idinkaba. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka idiin furno tababarkan lagu tababari doono dhallinyarada ka qayb qaadanaysa shaqo abuurka Somaliland ee ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi ay u samayn doonto dhaqaalaha investmentiga ay siin doonto, isla markaana ay ka faa'iidaysan doonaan.
Agaasimaha fulinta ee Sanduuqa Dhallinyarada Somaliland ee Khadar Ibraahim Maxamed, oo isna hadal kooban ka jeediyey goobtaasi, ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay ka faa'iidaystaan aqoonta ay halkaasi ka baran doonaan muddada 5ta cishaa ee uu tababarku u socdo.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa aqoon kororsi ku saabsan ganacsiyada, hal abuuryada ganacsiga ee uu sanduuqu u taagan yahay inuu dhallinyarada ka caawiyo. Tiimka halkan jooga waxay ka kala socdaan, sidaa la sheegay, jaamacadaha dalka: Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo Camuud, Boorama. Waxay halkan ku qaadan doonaan muddo 5 cishaa oo ay tababarkaas muddada koobana. Of course waa aqoon kororsiyo, waa waxaweye waa macallimiintii jaamacadaha marka horeba ku haysay gacanta cilmiga. Muddada aynu halkaa wada joogno, insha Allah waxaan rajaynaynaa markaa inaynu kala faa'iidaysan doono oo sanduuquna wax badan oo idinka faa'iidi doono haddii la dhahaa, idinkuna aad wax ka faa'iidaysan doontaan.
Agaasimaha guddiga tacliinta sare ee Somaliland oo isaguna dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa ka warramay nidaamka ganacsiga iyo muhiimadda uu leeyahay dhaqaalaha dalka.
Dhalinyartaa la maalgelinayay kale waa business, oo businesskuna dee wuxuu u baahan yahay risk takernimo, inuu qofku dee khatar ha u bareero. Wuxuuna qofku intuu dhalinyarta yahay unbuu wax qaldi karaya oo la sixi karaya, isku day waa la sixi ilaa marka dambe uu businesskiisa u noqdo business meel mara. Waxaan xasuustaa dhalinyaro oo ku bilaabay businesska meelo yaroo naqdhaqan ku bilaabay oo creativity la yimiday, laakiin maanta ganacsigoogu haw ganacsi istaagay oo hana qaaday haw yahay. Kale waxaan rajeynayaa macallimiinta jaamacadaha uun ogahay inay khibradda iyo aqoontii leeyihiin inay soo saari doonaan dhalinyar wax ka bedesha dhaqaalaha dalka, iyaguna naftooda ku filnaada, ummaddana ku filnaada.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo la xidhiidha muhiimadda tababarkan iyo macluumaadyada looga faa'iidaysan karaba ka soo jeediyey agaasimaha dalladda Soonyo iyo howlwadeenno ka tirsan Sanduuqa Dhallinyarada Somaliland, kuwaas oo ku dheeraaday kobcinta hal abuurka shaqo iyo muhiimadda guud ahaan uu u leeyahay koritaanka ganacsiga kala duwan ee dalka.
Kulankan aad baanu ugu faraxsannahay ka dalad dhalinyar ahaan, annagoo boodhka sanduuqana ku jirna, inaanu kasoo qeyb galno kulankan oo muddo dheer la sugayo. Runtii inuu maanta inoo furmo oo hawshaasi ay inoo dhaqaaqdo, runtii waa wax aan aad aad u bogaadinayno, anoo ku hadlaya magacii dhalinyarada qaranka ku hadlaya. Runtii shaqo adagna waad qaban doontaan sidaan aaminsanahay, oo ah inaad dhalinyartaa la doonayo inaad dee aqoontoodii iyo skillskoogiiba aad wax ka bedeshaan.
Inaad runtii wax ka bedeli doontaan.
Wasaabi Cabdigolle, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.